Shaqooyin nin walba u gaar ah waana laga ansixiyey shirweynaha labaad xisbiga. Nin kastaaba shaqo gaaruu leeyahay.
Shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani ee magaalada Hargeysa kusoo afmeermay maanta ayaa waxaa lagu doortay lix guddoomiye ku-xigeen oo isku awooda, islamarkaasina aan kala sarayn. Telefishinka MMTV ayaa wax ka weydiiyey qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada cusub ee la doortay. Ugu horeyn, Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada la doortay ayaa ka jawaabay waxa ay ka dhigan tahay kala sare la-aanta ku-xigeenada xisbiga mucaaradka Wadani ee ay siman yihiin dhammaanba ku-xigeenadu, waxaanu ku jawaabay.
Alxamdulilah, waxaanu arkaa farxad bay tahay, guul bay tahay. Waxaanan u mahad celinayaa dadkii doortay, madax iyo shicibba. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa dadweynaha taageersan xisbiga Waddani meel kastay joogaan adduunyada daafeega iyo dalka gudihiisaba. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay ka codsanayaa xilkaa lai caleema saaray ee la ii doortay inuu Ilaahay fududeeyo, kii dardar iyo tallaabooyin fiican iyo hiigsi goolkiisa gaadha abuurana Ilaahay inuuga dhigaan rajaynaya hadduu Ilaahay ka dhigo, saasaan leeyahay.
Abubakar Cabdiraxmaan, dadku iminka marka warkiina la baahiyey lix guddoomiye ku-xigeen oo awoodo simana, maxaad qabanaysaan? Shaqadaasaad ugu kala baxaysaan? Miyaanu muran iyo khilaaftaasi dhalin karin xagga shaqada hadhow tole?
Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysanaysay kolleyta haddaanad ka maqnayn. Waxaa loo sameeyey shaqooyin nin walba u gaar ah, waana laga ansixiyey shirweynaha labaad xisbiga. Nin kastaaba shaqo gaaruu leeyahay, mudnaan gaaruu leeyahay, meel baa la qaabilsiiyey. Marka wax laisku imanay, wax laisku qabsado midna maaha.
Xuseen Cabdi Boos oo isaguna ka mid noqday guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani ayaa ka dareen celiyey doorashadii maanta lagu doortay shirweynihii lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani, waxaanu yidhi.
Xuseen Cabdi Boos, guddoomiye ku-xigeen, soo dhowow. Sidaad u aragtaa in guddoomiye ku-xigeenkii Wadani aad maanta noqoto, adigoo muddo dheer Kulmiye ka soo tirsanaa oo Kulmiye dhisaay?
Farxad bay ii tahay, Luqmaanow, inaan muddo saaxada ka maqnaa, haddana aan runtii jagadaa lay magacaabay, jagadaa lay doortay Waddani, guddoomiyaha koowaad ama guddoomiyayaasha tiimka lixda ah. Waxa weeyaan waan aad baan ugu faraxsanahay, waxaana jeclahay inaanu meel weyn gaadhsiino sidii aan ugu shaqaynay Kulmiye aan u fadhiisinay kursiga ayaanu Cabdiraxmaan u fadhiisin doonaa, insha Allah.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.